Maanta oo aanu wada hadallay isimada dhaqanka Khaatumo, haddaannu reer Maakhir nahay, arrinkaa waa ka aqballay ee bushaaraysta. Codsi baase ku lifaaqananana. Codsiga ku lifaaqani mid maahe, waa labo. Kan hore waxa weeye, Dhulbahantoo dhan uma sii dayn toogada ee Firdhiyaannu u sii daynay, bushaaraysta. Firdhiye baannu u sii daynay toogada haddaannu reer Maakhir nahay. Madaxweyne waa doonaynay, Firdhiyaannu tiriiba ka nidhi ha naga horreeyo ee arrinkaa bushaaraysto, ha la tartaminina haddeerba. Arrin kalaa noogu lifaaqana i dhegaysta. Fadhiista, fadhiista. Mid kalaa noogu lifaaqanoo codsi kale ay dhegaysta. Kii hore hadduu macaanaa, kan dambe amu qaraaraadaa. Kii hore waxa dawladdu waa 2 shilin iyo laba gambo. Labadii shilin waa qaadateenoo waa caasimadda iyo madaxweynaha. Labada gambo ha noo kala reebinina, waa ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka. Iyana ha layga aqbalo. Haddaa labadii shilin qaadateen, labada gambo ha noo kala reebinina tolow. Madaxweyne ku-xigeen aan saxiix lahayn reer Maakhirow qaata maa yasiir. Arrinkaasi socon maayo. Haddii xisaabtaa laysu geeyey, xisaabtaasi socon mayso baan leeyahay.
Aanu leenahay wiilasha iyagoo suudharka xidhan noo yimi. Ninkii labadii sanne aad ka baqateen soo qabtay ee dowladda ka dhigay inaad u tanaasushaan way wacnaydeen, laakiinse diyaar baan u nahay haddaad nala tartamaysaan. Laakiin xanafta, xurgufta, faataabakhlaynta, ciidamo furikasaarka, shacabka kaga soo cararka cadowga ha la joojiyo, dowladnimada hareeraha lala istaago, tartan hufanna ha la galo. Allaahu akbar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo Indhasheel, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal, aqalka xildhibaanada aqalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, haweenka sharafta leh, dhallinyarada, ciidamada xoogga, booliiska, daraawiishta, nabad sugidda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxay tahay habeen qiimo weyn. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, allihii igu simay marxalado badan oo adag oo tan aan u soo joogay, caawana igu simay iyadoo dowlada oo tartankeedii iyo hoggaankeedii loo baratamayo. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaa leh hoggaamiyihii geesiga ahaa ee iyadoo dhiig leh oo burbursan oo aan siyaasad lahayn oo dhaqaale lahayn oo ciidan dhisan lahayn dhulka ka qaaday, oo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hoggaamiyihii labada sanne adag noo soo shaqeeyey, hoggaamiyihii u soo dhabar adeygay duufaanada siyaasadeed, hoggaamiyihii u soo dhabar adeygay duulaannada kala duwan, hoggaamiyihii u soo dhabar adeygay marxaladihii adkaa iyo dadkiisoon siyaasadda u diyaarsanayn laakiin wax iska celinta u diyaarsan, waa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxweyne, Ilaahay baa kugu simay inaad caawa iyadoo dowladda intaadna hor timaado dadkaaga dib u weydiisato inaad matasho. Waadna matashaa. Cid kaa mudan oo kaaga xaqle male inaanu taankiyo ku dhahno hadiyad lagu siiyaadna xaq u leedahay. SSC Khaatumo, SSC Khaatumo ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari State wuxuu soo maray marxalado adag oo fulaygu maalmo badan oo fulaygu shakiyey, cararay, uusanna ku dhiiranayn, iska daa inuu hoggaankeed qabtee inuu xitaa inuu yimaado kusoo dhiirado. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye wuxuu ahaa hoggaamiyihii u dhabar adeygay, u adkaystay, isagoo hoolka lagu dooranayo hoobiyuhu ku dhacayo, isagoo tuuto xidhan qaatay. Khudbaddii uu maalintaa jeediyey ee ahayd Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuxuu u taagan yahay midnimada iyo jiritaanka iyo ka dhabaynta dadka reer SSC waxa ay rabaan, caawa iyadoo dowlad goboleeda oo Waqooyi Bari State ah buu ina hor taagan yahay. Madaxweynow, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Waad noo hiilisay, waad noo ilaalisay wixii aanu kuu dhiibanay, waxaad ka dhigtay dowlad. Waad ku mahadsan tahay, mar kalena waadna matelaysaa.
Waanu kuu dooranaynaa, waana kugu aaminaynaa. Saaxiibbada kale ee hunguriga siyaasadeed kaga jiro dowlad goboleedka ee Waqooyi Bari State ama u tartamaya, cid kasta oo tartamaysa waa soo dhowaynaynaa, waana loo tartami karaa, tartankuna waa furan yahay. Laakiin waxaanu wadnaa annagu madaxweyne shiraban, hogaamiye shiraban, ninkii intuu dhulka ka soo qaaday dhisay iyadoo dusan, ninkii xoreeyey iyadoon siyaasad lahayn oo cadow haysto, oon ciidan dhisan lahayn oo dhaqaalo lahayn, cidna ku doorsan mayno. Walaalahaya waxaanu leenahay, iyadoo bilaa xanafa oo bilaa turxaana oo bilaa kutaagtaagsiya nala tartama, hoolka nala gala. Haddii aanu idinka badinana nagula shaqeeyo oo noo haneeya. Dalka nimaan suur u soo xidhan oo suurka caawa shacabka ku qasbeen baa jooga, ninkii soo xoreeyey baa jooga. Soo dhowaanaadnu leenahay wiilasha iyagoo suurarka xidhan noo yimi. Kuwii ka baqay maalinkii loo dhiibayay hogaamiye Cabdiqaadirna waxaanu leenahay, ninkii labadii sanne aad ka baqateen soo qabtay ee dowladda ka dhigay inaad u tanaasushaan way wacnaydeen, laakiinse diyaar baanu u nahay haddaad nala tartamaysaan. Laakiin xanafta, xurgufta, faataabakhlaynta, ciidamo furikasaarka, shacabka kaga soo cararka cadowga ha la joojiyo, dowladnimada hareeraha lala istaago, tartan hufanna ha la galo.
Dhiig baa loo xaqsaday, xabad buu ku yimi. Nin kastoo kursiga uu ku fadhiyo iyo guriga uu maanta fadhiyo waa xinjiro rag weeye. Hudheellada maanta lagu shirayo, guryaha maanta lagu jiro, kuraasta lagu fadhiyo, dhammaantood xinjir baa hoostaada. Dhammaan murashaxiinta waxaan leenahay in la ilaaliyo amniga. Waxaad murashaxiin u tihiin bulsho daalan. Waxay maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii sideedaad 2025 shir ay isugu yimi dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee afarta ciidan, ciidanka daraawiishta, bulayska iyo nabad sugidda iyo asluubta. Qodobada ka soo baxay xoojinta amniga gudaha iyo bannaanka, in la xoojiyo gudaha iyo bannaankaba. Cid kasta oo isku dayda khalkhal amni, magacay doonto ha yeelato, cidday doontana ha noqoto, bannaanka iyo gudahaba waxaan ku qaban doonnaa gacan bira. Waxaan gaws dambeed u naqay amniga gudaha iyo bannaanka. Cid ku cayaari kartaa ma jirto. Faataxa kuma imaan amniga Laascaanood iyo Waqooyi Bari. Dhiig baa loo xaqsaday, xabad buu ku yimi. Nin kastoo kursiga uu ku fadhiyo iyo guriga uu maanta fadhiyo waa xinjiro rag weeye. Hudheellada maanta lagu shirayo, guryaha maanta lagu jiro, kuraasta lagu fadhiyo, dhammaantood xinjir baa hoostaada. Dhammaan murashaxiinta waxaan leenahay in la ilaaliyo amniga. Waxaad murashaxiin u tihiin bulsho daalan.